Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa xarunta deegaanka ee magaalada Jijiga ku guriyootay, Allaha u naxariistay, marxuumad Faa'iso Aadan Xuseen oo kasoo shaqeysay warbaahinta deegaanka ee dalka. Waxayna Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya tacsi tiiraanyale u direen eelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ay ka geeriyootay marxuumadda. Waxayna marxuumadda Ilaahay ugu baryay inuu janno fardowse ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda ay ka geeriyootana samir iimaan inuu ka siiyo. Waalada warkani waxay noo sii amaqaadaya weriye Cabdi Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada noogu helan meel walba aad ka joogtaan daafaha caalamka, halkani waa TV-ga caalamiga ah ee ESTV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada noogu helan, waxaynu soo gaarnay waqtigaan idiin soo tabin jiray wararkaanu ka helay dhinaca deegaanka iyo dalkaba. Waxaana tabinta wararkan idinku diyaara anigoo Faysaadan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu aasay wariye Fayse Aadan Xuseen oo in muddo ah ka soo shaqaysay TV-ga qaranka iyo wakaaladda warbaahinta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii xanuunkadiisii uu ku yimiday wariye Fayse Aadan. Allah u naxariistee, wariye Fayse Aadan ayaa waxay ku dhalatay tuulada lagu magacaabo Boodhadhe oo ka tirsan degmada Me'eyso sannadku markuu ahaa 1975-tii, waxayna waxbarashadeedii hoose oo ahaa koobaad ilaa afraad ku qaadatay isla tuulada Boodhadhe. Intaa kadib waxay u kicidintay magaalada Dhagaxbuur, iyadoo waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee shanaad ilaa lixaad ku qaadatay magaalada Dhagaxbuur. Sidoo kalena, Allah u naxariistee, wariye Fayse Aadan waxay waxbarashadeedii fasalka toddobaad ilaa 12aad ku qaadatay dugsiga sare ee magaalada Jigjiga. Allah u naxariistee, wariye Fayse Aadan waxay shaqadii ugu horraysay ka bilowday TV-ga qaranka oo hadda ka hor lo odhan jiray ETV, haddana la yidhaahdo EBC, laanta af Soomaaliga, sannadihii u dhexeeyey 1999-kii ilaa 2004-tii tirstaariikheedka dalkan Etoobiya. Intaa kadib, Allah u naxariistee, wariye Fayse Aadan waxay u soo wareegtay wakaaladda warbaahinta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee STV oo ay ka shaqaynaysay laga bilaabo sannadkii 2004-tii tirstaariikheedka dalka ilaa iyo hadda. Wariye Fayse Aadan, Allah u naxariistee, waxay ahayd shakhsi howlkara, waxaana lagu xasuustaa shaqooyinka wanaagsan ee ka soo qabatay deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida masharxyada iyo kulanada waaweyn oo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya ay aad ugu xasuustaan. Allah u naxariistee wariye Fayse Aadan Xuseen. Haddaba dhammaan Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda deegaanka ayaa Ilaahay uga baryey wariye Fayse Aadan in Ilaahay Jannatulfardowsa ka waraabiyo, qabrigana u waasiciyo, waxayna tacsi tiiraanyale u direen eheladii, qaraabadii iyo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale dhammaan bahda warbaahinta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ESTV ayaa waxay Ilaahay uga baryayaan weriye Fayse Aadan Xuseen in Ilaahay Jannatulfardowsa ka waraabiyo, qabrigana u nuuriyo. Eheladii, qaraabadii iyo dhammaan shacabka deegaankana ay u dirayaan tacsi tiiraanyale. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
اللهم ارحمها فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم قها عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم أبدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها، وأدخلها الجنة وأعذها من عذاب القبر ومن عذاب النار.